Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buuluxubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Hinda waa gabar yar oo Falastiini ah oo la baadigoobayay muddo 12 cisho ah. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa laga helay waqooyiga magaalada Qaza, gaar ahaan Telhaw. Gabadhan waxaa ugu wardambeysay oo codkeeda la maqlay markii ay la soo xiriirtay muddo 12 cisho ka hor Bisha Cas ee Falastiiniyiinta, iyadoo xilligaasi baadigoobaysay gurmad deg deg ah in lala soo gaaro iyada iyo shan ka mid a qoyskeeda. Gabadhan codkeedii ugu dambeeyey ee la helay wuxuu ahaa iyadoo qaylinaysa, welibana halka ay ku sugnayd rasaas badan laga maqlayay. Codkeediina halkaas ayuu ku go'ay. Muddada 12-ka cisho ahna halkaas ayaa laga baadigoobayay. Bisha Cas waxay xilligaasi isku dayday inay gurmad u fidiso. Gaarigii gurmadka degdega ahaa ee goobtii soo gaaray iyo dhakhaatiirtii saarnaydna ayaa ciidamada Yuhuudda inta ay qabteen ayay gaarigii ku dhex gubeen, welibana ay ku dhex toogteen. Iyagana waxaa laga helay meel aanan ka fogeyn oo ilaa iyo 10 tilaabo ah halka gabadhan yarta ah iyo reerkeeda laga helay. Haddaba gabadhan codkii markaasi ay gurmadka ay ku dalbanaysay, ay kaga dalbanaysay Bisha Cas ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, welibana qaybta hoose af Soomaaliya aan idinkaga dhigay. Bal aan isla daawano.
مرحبا عمو.
الو.
الو، مرحبا عمو.
انتوا مش بتطخ علينا.
الو، مرحبا.
ايوه، بتطخ علينا، الدبابة جنبي.
انتوا متخبيين؟
اه، في السيارة، احنا جنبينا الدبابة.
انتوا جوا السيارة؟ الو الو.
Run ahaantii waxaad maqlaysaan gabadhii yareyd markii ay taleefanka ay qabsatay waxay soo wacday Bisha Cas ee Falastiiniyiinta, waxay weydiisatay gurmad, oo ninkii taleefanka ka qabtay waxa uu ku yidhi, markay muddo badan ay ismaqli waayeen, wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Waxay tiri: "Waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah oo waxay nagu soo socdaa gawaarida ee loo yaqaano taangiyada Yuhuudda, dhankeenana waxay u soo tuurayaan," ayay tiri, "rasaas." Ninkii ayaa codka ku celiyey, wuxuu yidhi: "Yacni meel aad ku gambataan ma ku jirtaan? Yacni meel nabadgelyo ah ma ku sugan tihiin?" Gabadhii yar waxay tiri: "Waxaynu ku dhex jirnaa gaarigeena dhexdiisa oo waxaynu nahay shan qof." Kadibna waxaa la maqlayay iyada oo qaylinaysa oo yacni agaarkeeda uu ka dhacayo rasaas aada u culus. Maanta markii halkaas la tagay, waxaa loogu tagay gabadhii oo halkaasi baabuurka dhexdiisa ku jirta oo madaxa rasaas ay kaga taallo, waalidkeedii oo la dilay iyo shan ka mid ah qoyskeedii gaariga ku dhex jira. Sidaasi oo kale gawaarida gurmadka deg dega ahaa dhakhaatiirtii la socotay oo isku dayay inay iyaga halkaas iyagoo badqaba ay ka saaraan, oo welibana mayd ah oo go'go'ay oo eeyaha iyo waxa lamida ay cuneen, meydadkoodii halkaasi laga helay. Welibana gaarigii gurmadka degdega ah ee halkaasi yimid waxaa la arkay la gubay. Marka dhaqan xumada iyo ballankabaxa Yuhuudda ay ku sameeyeen magaalada Qaza waana waxaanan weligeed horey loo arag. Laakiin qofka muslimka ah ee shareecada Islaamka ama diinta Islaamka si dhaba u aaminsan oo iimaankiisa uu sugan yahay wuxuu ogaanayaa Yuhuudda yani hadalkii uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay inay dhab tahay, maadaama isaga uu ina wada abuuray. Yuhuudda waa dad yani bini aadana, laakiin Alle ayaa inaga yaqaana. Aqoontii uu u leeyahay Alla weyne subxaanahu wa tacaala addoommadiisii ayuu noo sheegay. Wuxuu leeyahay Alla weyne subxaanahu wa tacaala: "Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal aksaruhum laa yu'minuun." Mar walba oo aad ballan la gasho Yuhuudda, mar walba oo aad ballan la gasho, waa kuwii ballankaasi ka baxa qayb ka mid a. Ma fahmaysaan? Sababtoo ah ballamadii caalamiga ahaa waxa lagu sheegay waa ay buriyeen. Yuhuudda waa kuwii yacni sheegay inaan la laynin birmageydada, saan la samaynin, caruur aan la dilin, gawaarida gurmadka degdega ah yacni inaan la taaban, dhaqaatiirta, wariyaasha inay yihiin yacni dad xur ah oo meeshay rabaan u dhaafi karaan, Laanqeyrta Cas, Bisha Cas, sidaasi oo kale dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Waxaasi oo dhan dadkii shuruucdooda keena waa iyaga. Shuruucdan lagu leeyahay Geneva sidaas oo ay tahayna waa ay ku xadgudbeen shuruucdii, waa ay burburiyeen, ciddii ay doonaan ayay dilayaan. Bal halkee lagu arkay caruur aada u yaryar lagu toogto snipers, qoryaha liishka ah lagu tooganayo, weliba qofka tooganaya Wuu u jeedaa wuxa uu tooganayo inay yihiin caruur aada u yaryar, dhaqaatiir inuu tooganayo. Gawaarida gurmadka degdega dadka ku jiro caalamka mamnuuc ayay ka tahay ayaa la yidhaahdaa, waa meelaha shuruucda ay ka jiraan. Laakiin shuruucdii iyo wixii ay sheegayeen oo dhan iyaga ayaa burburiyey. Gabadhaas maanta waxaa laga helay halkaasi iyadoo meyd ah muddo 12 cisho ah, welibana qaarkood hilibkoodii uu go'go'ay. Waxaa loo badinayaa eeyihii halkaasi ku noolaa oo dad cun noqday oo dadka meytadooda cunayay ay ciidamada Yuhuudda u ogolaadeen. Sidaasi oo kale gaarigii gurmadka degdega ahaa ee iyaga u tagay qayb ka mid ah in taangeel la marsiiyey, dadkii ku jirana iyagoo lafa ah ayaa laga dhex helay waqooyiga magaalada Gaza. Marka Yuhuudda dhaqan xumada iyo xasuuqa ay ka wadaan magaalada Gaza marna ma arkaysid warbaahinta reer galbeedka oo soo hadal qaadaya. Warbaahinta reer galbeedka waxay markaasi ay go'aansadeen inay indhaha ay ka xirtaan oo aysan waxba arag waxna maqal. Laakiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuu inoo sheegay dhaqan xumadan inay leeyihiin, yacni caruur yar oo aada u yaryar in la xasuuqo, la dilo. Weliba maalmihii ugu dambeysay waxayna arkaynay iyagoo ari carbeedka magaalada Gaza ku nool yacni liish ku dilaya, xitaa arigii tooganaya, ciil ay u qabaan dadka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, waqooyiga magaalada Gaza waxaa laga soo sheegayaa yacni gaajadii ugu xumayd. Dadka si tarab tarab ah ayay u dhacayaan gaajo darteed, oo waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan. Hadda waxay ku socdaan inay geedihii cawska caadiga ahaa inay cunaan. Weliba haddii biyihii ay markaasi soo ururan lahaayeen, ay waddada ay soo mari lahaayeen, ciidamada Yuhuudda ayaa meel yacni waxay la saaran yihiin qoryaha loo yaqaan sniperska oo dadkii oo biyahoodii wata ku tooganaya. Sidaad arkaysaanba dadkii waddada dhexdeeda xitaa waa ay mari waayeen, oo dad badan ayaa halkaas lagu dilay, sida dhiigga aad ka arkaysaan. Waxaad u jeedaan inay xarig ay ku xirteen meel bir ah oo qole xagga ay ka jiidayso, qolo kalena inta usoo jiidayso marka biyaha ay soo waraabiyaan ama ay soo dhaamiyaan. Sababtoo ah haddii qof bini aadan ah biyahaasi uu gacanta kusoo qaado, waddada dhexdeeda ayaa lagu tooganaya, oo waddada waxaad u jeedaan in dhiig uu daadsan yahay. Alla weyne subxaana wa tacaala dadkan reer Falastiin Allaha u gargaaro, wax kale aan dhihi karno ma jirto. Dhanka kale markaan ka hadalno dhanka Yuhuudda, oo faarka weyn waxaa hadda kusoo jeestay dadka qabaa'ilka loo yaqaan Haradi, qabaa'ilka loo yaqaan Haradi ee dadka Yuhuudda ka tirsan. Qoladan loo yaqaan Haradi ama qabaa'ilkan loo yaqaan Haradi waxay u badan yihiin qabaa'ilka xagga diinta aaminsan. Waa dadka Yuhuudda ah dharka madmadow xiran ee garka weyn leh ee jaakadaha madmadow xiran ee inta badan Yurub lagu arko. Dadkaas badankooda waxay diideen in ay dagaalka ay ku biiraan. Dagaalka inay ku biiraan waa ay diideen. Qaarkood dharkii ayay iska xirteen marka, laakiin dagaalkii ma aysan gelin. Hadda waxaa la doonayaa in lagu qasbo, laakiin iyaga laf ahaantooda waxay diidan yihiin jiritaanka oo faarka weyn inuu xukunka uu sii hayo. Waxay leeyihiin ninkan inuu xukunka sii hayo maahan, inagu waxaynu nahay yani ahludiin ayaan nahay, dhibaato ma doonayno, waa in la joojiyo dagaalka. Sida lagu daabacay wargeyska ee Israa'iil ee lagu magacaabo Haaretz, wuxuu qorayaa in Israa'iil ay hadda u kala qaybsantay yacni calmaaniyiin iyo dad wadaaddo ah. Waa sidii ay inta badan ay ka baqayeen aqoon-yahanada Yuhuudda oo ay sheegayeen Israa'iil burburkeeda hadda ayuu u bilaabanaya, wuxuuna ka dhex bilaabanayaa calmaaniyiin doonaysa in la xasuuqo dadka Falastiiniyiinta iyo jiritaankooda iyo qof walba muslin ah inuusan adduunka uusan ku nagaadin. Halka dhanka kale kuwa wadaadada Yuhuuddana ay sheegayaan, gaar ahaan qabaa'ilka Yuhuudda ee loo yaqaan Haradi, oo ah qabaa'ilka ugu badan ee Yurub ku nool, ee inta badan Yurub ku nool, ee caanka ku ah calaamadaha diiniga Yuhuudda, ayaa hadda waxay u badan tahay gudaha Talaabiib inay isku dhexlaayaan. Alla weyne subxaana wa tacaala waxaan ugu barinaynaa dadka reer Falastiin in cadowgooda yacni awood ka tan badan inuu Alla weyne subxaana wa tacaala uu u soo diro, musiibo aan la aqoonna Alla weyne subxaana wa tacaala uu korkooda uu ka soo dejiyo. Waa walaalkiina Xasan Cusmaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.